Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Cabdilaahi waa burcadbadeed hore oo wax nooga sheegaya noloshiisa intii uu ku jiray burcadbadeedda. Sheekada waa mid xaqiiq ah, laakiin waan qarinay muuqaalka Cabdilaahi si aan u ilaalino.
Magacaygu waa Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray Hobyo 1978-dii. Isla halkan ayaan uga baxay dugsiga sare. Waxaan rabay in aan jaamacad galo, laakiin markii ay dowladdii burburtay, rajadaas mugdi ayay gashay. Waxaan 2003-dii noqday kalluumayste si aan u maareeyo nolosha qoyskayga. Xilligaas kalluun badan ayaan heli jirnay. Hase yeeshee xaaladda markii dambe way isbeddeshay, waayo maraakiib shisheeye oo kalluumaysi oo sharci darro ah ayaa xeebaheena soo galay. Biyo kulul ayay nagu shubi jireen markaan u dhowaano. Aniga xitaa dhaawac ayaa iga soo gaaray biyahaas. Aad baan uga carooday dhibaatada igu dhacday. Kadib qof ayaa noo yimid aniga iyo kalluumaysatadii kale. Lacag ayuuna siiyey oo nagu yidhi ka dhiidhiya falkan laydinku sameeyey si aan u ilaashanno xeebaheenna. Waa markaas markii aan ku biiray burcadbadeedda oo ahayd 2007-dii. Waxaan ahayn kalluumaysato qoryo qaatay. Waxaanan afduubannay markab, waxaanan ka dalbannay madax furasho. Markii aan galay burcadbadeedda, dad badan oo kale ayaa ku soo biiray. Hobyana waxay noqotay meel ay ku xoogganaayeen burcadbadeedda. Waxaan u malaynayay in aan wax xalinayno, laakiin waxaa naga raacay dhimasho iyo burbur. Maraakiib ayaan afduubnay, shaqaalo badan oo saarnaana waan qabsannay. Kadib maraakiib iyo diyaarado dagaal ayaa yimid badda. Saaxiibaday waxay noqdeen qaar la dilay iyo kuwo la xiray. Cabsi iyo beegsi joogto ah ayaan ku noolaa. 2011-kii annagoo rabnay in aan afduubno markab ayaa doonteena la qabtay. Ciidanka booliiska badda ee Soomaaliyeed ayaana xiray. Wax dhib nooma aysan geysan. Cunto ayayna na siiyeen, waxayna nagu yidhaahdeen burcadbadeedda naftiina ayay burburinaysaa. Aad bay u saxsanaayeen. 4 sano ayaan ku xirnaa xabsi ku yaala Puntland. Kadib waxaan saxiixay warqad aan ku caddeynayo in aan ka mid noqon doonin mar dambe burcadbadeed. Waxaan la igu soo wareejiyey maamulka Galmudug. Sidaas ayaa la igu soo daayey oo aan dib ugu soo laabtay Hobyo. Markii aan ku soo laabtay gurigayga, qoyskayga sida xaaskayga iyo carruurteeda ayaa isoo dhoweeyey, wayna ku farxeen siindeynteeda. Waxay ka cabsi qabeen in aan la i arki doonin mar dambe. Hadda waxaan ku noolahay nolol caadi ah, waxaana ii furan ganacsi yar. Waxaan doonayaa in aan si daacad ah u noolaado. Ilaahay ayaan ka baryayaa in uusan mar kale igu celin burcadbadeedda. Dhallinyarada ka fakaraysa burcadbadeednimo, waxaan leeyahay ha gelina, waa lagu beegsanayaa haddaad gasho oo waad dhibaatoonaysaa, mustaqbalkaaga ayaad weynaysaa. Ka joog burcadbadeedda oo si nabadgelyo ah ugu noolow noloshaada.